Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, wayni salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaheena ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa uu sheegay ama uu inala wadaagay qoraal ay ku xusan yahay arrin ama dhibaato ka soo gaadhay ficilka aadka u foosha xun ee siigada. Waxa uu tilmaamay inuu ahaa nin maskax badan oo shaqo badan oo firifircooni badan, isla markaa uu horumar iyo daabagelin iyo hami iyo higsiyo fara badan uu lahaa noloshiisa. Wuxuu yidhi, markii aan soo gaadhay xilliga dugsiga sare ama sekondariga lagu jiro ayaa waxaan bilaabay, buu yidhi, ficilkan ama aafadan ayaa igu bilaabantay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, dugsigii sare waxaan ku dhammaystay iska kacaakuf iyo inaan markaas maalina tago maalina ka joogo, cajis, faham la'aan iyo inaan waxbarashada weelayn waayo oo xusuuskayga iyo waxdhigashadayda iyo wax akhriskayga iyo waxfahankaygu intuba hoos bay u dhaceen, buu yidhi. Arrintaas anigoo la daalaadhacaya ayaa sidaa waxaan ku soo gaadhay, buu yidhi, inaan jaamacad aan fadhiisto. Imtixaanadii jaamacadda oo aan dirqi kaga soo gudbay, buu yidhi, ama natiijo ugu hooseeya aan keenay. Haddana wuxuu yidhi, si kastaba ha noqotee, waxaa noqday, buu yidhi, member ka mida ardaydii u fadhiday jaamacadda inaan first yearka ama kala xilliga layaa fresh yearka, waa sanadka ugu horeeya, inaan galo. Sanadkii koowaad ayaa waxaa iga horyimi, buu yidhi, assignmentadii iyo waxyaabihii macluumaadadii la isku dirayey inaan gebi ahaanba wakhti u waayo. Waxaan kaleen ehel la sii ahaa aan sii joogtaynayay, buu yidhi, inaan ficilka aan ku dhex jiro oo xilliyo fara badan iyo wakhtiyo badan aan isku dayay inaan go'aan ka qaatana ay saamixi weyday, buu yidhi, inaan sidaas sameeyo oo runtii ay iga xoog badatay oo aan ku sii jiray, buu yidhi, in badan. Walaalkan wuxuu tilmaamayaa sida qoraalkiisa ku xusan inay arrintaasu ay malgaday, islamarkaana ay sababtay inaan joojiyo dhigashadii iyo attendancekan jaamacadda ka qaybgelayay, inaan markaa aan tago oo aan classka iska xaadiriyo. Waxay salfatay, buu yidhi, inaan gebi ahaanba waxbarashadii halkaa aan kaga hadho oo jaamacaddaydii iyo hadafkaygii nololeed iyo mustaqbalkaygiiba sidaas aan ku waayo, iyadoo arrintaasi igu sababtay, buu yidhi, inay cidhiidhi badan maskaxdayda ay ku dhacday, fahankii inuu iga sulay ama uu iga daciifay, xusuustaydu inay noqotay mid aada u liidata, weelaynta waxbarashadeeduna ay tahay, buu yidhi, mid runtii ay isbeddel aada u ballaadhani ka muuqdo oo hoos ay u dhacday. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof active ah oo waxbarashada ku wacan xilliyadii dugsiyada hoose dhexe. Xilliyadaa waxaan ahaa, buu yidhi, ilaa dugsigayga sare galaasyadii ugu horreeyey, ardayda ugu fiican ee brightka ee inta badan lagu xanto inay yihiin ardayda xariifiinta ama gaalmaha ugu sarreeya kasoo galay baan ku jiray, buu yidhi. Dhibta ay gaadhsiisay, buu yidhi, aafadani waxa ay dhabarka ka jebisay, buu yidhi, mustaqbalkaygii nololeed, hadafyadii nololeedaan lahaa, targetadii, riyooyinkii wanwanaagsanaa aan ku riyoon jiray inaan mar un ahaado qof kaalin fiican ka soo hoyiyo noloshiisa, cidhiidhiga nololeed ka baxa, gamcihiisa ku dharka, qalinkiisa ku gaajo beela ayaan ahaa, buu yidhi. Laakiin arrintaasi markii dambe dhinaca kale ayay isku qallibtay, buu yidhi, oo waxaa noqday, buu yidhi, qof ku soo hagaasay ama ka kori waayey gurigii uu cuntada ku cunayey wakhtigii uu yaraa lagu soo koriyey. Anigoo qof weyna oo 30 sana ayaan iminka fadhiyaa, buu yidhi, guriga. Arrinta ay ii keentay, buu yidhi, niyad jabka ayaa igaga daran. Wuxuu yidhi, waxyaabahan aadkaan maskax ahaan ii dhiba, dadkii aan wax wada baran jirnay ayaa waxay jiraan, buu yidhi, kaalmaha ugu wacwacan bay kaga jiraan magaaladan aanu joogno, way shaqaystaan, iyagaa macalimiina, iyagaa nolosha kala dabara, reerahooda u shaqeeya. Anigana, wuxuu yidhi, waddooyinka markay igaga soo baxaan aad bay iga naxaan, buu yidhi, oo runtii ay iga tiilaanyoodaan. Aniguna, wuxuu yidhi, damiirkayga iyo noloshaydu xilli kastaan arko dadkaanu isku faca ahayn, saaxiibaday oo meel sare gaadhay ama hamiyadoodii ka qaybgeliyey oo ka rajadoodii suuro geliyey ama markaa ka midho dhaliyey, waxaan aniga igu noqotaa, buu yidhi, cidhiidhigu inuu igu sii bato, niyadjabku inuu igu sii bato, aniguna aan bilaa camal ahay, buu yidhi, oo gurigaygii aanan ka tegin, waxbarasho jaamacadeedna aanan haysan, ilaa haddana meel aan iska soo qabto ma garanaya, buu yidhi walaalkeen. Walaalkeen waxa uu inooga baahan yahay, waxaan idinka baahanahay, buu yidhi, talo waxaad igu biirinaysaan sida noloshayda u soo kobcin karo. Arrinkii anigoo 30 sano ku dhadhow iminka ama aan dhaafay.
Sida qoraalka uu tilmaamayo, taqriiban 30 sano iyo wax ka badan ayuu jiraa, ayaan weli ku jiraa buu yidhi. Xalna melihi, noloshiina madow fara badan iyo caad madow baa iga fuushan, mustaqbalkii nololeed, aayahaygii, rajooyinkii wanwanaagsanaa, ilaa hadda dhinacan wax u dhaqaajiyaya jahwareerkaas ayaa i haysta, ila soo tala bixiya buu yidhi walaalkeen. Aynu ku soo dhowaano talada walaalkeen iyo runtii sidaynu ula talinayno. Arrinta noocan oo kale ahi markay timaado, horta wax la yaaba maaha oo lama yaabayno, waayo hore ayaynu uga dignay dhibaatooyinka noocana waa laga dhaxlaa. Qofku waxbarashada cidhiidhi buu ku galaa, waanu ku saaqidaa, way saaqidisaa. Inta badan hormoonada dhinaca maskaxda ka xidhiidha ee qofka fahankiisa iyo concentrationkiisa iyo memorizationkiisu labaduba way baabiisaa oo hoos bay ridaa aafadan markuu qofku in badan caadaysto, xilli kasta iyo wakhti kastana uu ku jiro ee ficilkaa foosha xun uu samaynayo. Walaalkeen factorka koowaad ee runtii uu ku sifoobay waxa ay ka weerartay dhinaca maskaxda. Marka waxaynu u baahannahay xalka koowaad waxa uu noqonayaa inuu markaa joojiyo, isagoo aynu Ilaahay u baryayno inuu Ilaahay ku waafajiyo oo go'aanka u adkeeyo oo uu ku alhaamiyo oo samada dabaylo caafimaad looga soo diro ayaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu go'aankaa waafajiyo. Waayo xalka ugu weyn ee laga gaadhaa waa go'aan adag oo qofku markuu joojiyo waxyaabaha kale waxaa la yidhaha supplementary ama kaabayaal baa la yidhaha, cuntooyinka waddada kale aynu u tilmaamayno waxa uu samaynayo waxaa la yidhaahdaa taakuliyayaal ama waxaa la yidhaahdaa taabageliyayaal ama waxaa la yidhahdaa taageerayaal, ee maaha wax qofka inta badan go'aanka ugu weyn waa xalka ugu dambeeya ee bahashaa waa inuu qofku joojiyaa marka koowaad. Walaalkeen Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu go'aankaa Ilaahay ku elhaamiyo, laydh caafimaadna u diro, usoo diro iyo dabaylo caafimaad uu ka mariyo oo uu ka jeediyo qalbigiisa. Markaa weeyaan markaad go'aanka aad qaadato, aad ka murugooto ee marka aad ka tiiraanyooto, isla markaana aana dib ugu noqon. Go'aankaagu waa inuu sal u ahaado Alla kacabsi, oo markaa haddii aad go'aanka u joojiso caafimaadkaaga baaba'ay, waxaa laga yaabaa mar kale inay kugu soo noqoto, laakiin waa inuu ahaadaa Alla kacabsi oo dar Ilaahay aad uga tagtaa, ila waxaani waa wax dembi kugu ah. Maalin kastaad samayso tafiirtaadii baad baabiinaysaa, qof gacantiisa beertiisii ku gabaya baa tahay, dhibaatadaas ayay abuuraysaa. Ilaahay dar Alle inaad iskaga taagto, cabsida Alle inay iskaga taagto, inaad ogaatay inay waxaanay dembi toodee xasanaadkaagi iyo wanaaggaagii ay cunayso. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kale aynu walaalkeen kula talinaynaa waxa weeyaan inuu markaa sameeyo in uu maskaxda uu isku dayo si gradually ama aayar aayara inuu iskugu dayo inuu waxbarashadiisii u daba socdo. Inta jidhku soo noqonayo ee baanashada jidhka uu gelayo, waa inuu waxbarashadii isla imika marka uu joojiyo ayuu bilaabaya. Hadday jaamacad noqoto iyo hadday noqoto college iyo hadday noqoto halka ugu sokaysa, weliba long process ha gelin. Haddaad doonayso inaad la dartanto saaxiibada ama shaqo degdega aad hesho, jaamacad laga yaabo 7 sano, 8 sano inay kugu qaadato ha isku dayin. Jaamacad ugu badnaan 3 sanaa inaad raadisa isku day, ama ugu 2 sano oo tusaale ahaan oo kale macalinimo, maadaama iskuul sare aad dhamaysay, raadi. Kadib si aad si deg dega shaqo u heli karto oo si muddo kooban shaqada aad u heli karto oo aad yididiila u geli karto. Shaqada markaad hesho waxaad heli doontaa farxad aad u weyn. Shaqadu qofka isaga ayadaa dhista, iyadaa qofka nuurisa, mustaqbal fiican u jeexda, qofka rajo ayay ku abuurtaa, farxad ayay ku abuurtaa. Kadib iminka waxaynu leenahay, markaad joojiso arrintaa, aad sidaa u joojisaba, waxbarashadaadii yaro daba soco oo dabeetana meesha ugu sokaysa ee aad ka heli karto dhugmantii ku caawiya oo kaa caawiya shaqada isku day. Waxaad kalaa samayn kartaa adigoo waxbaranaya ayaa haddaad doonto shaqadaadii si shaqooyinka aan u baahnayn shahaadooyin sare ama shahaado dugsi sare ka sarreeya aan u baahnayn, diploma iyo degree wixii loo dhaafo aan u baahnayn, ee markaa dugsi sare ku eg inaad xeraysato. Isku day inaad activity dabeetana aad samayso. Arrintaa marka labada arrimood aad ka gudubto, arrinta saddexaad, jidhkiina muddo uu qaato ee ilaa 2 sano uu gaadho ama sanad uu gaadho, ayaad waxaad samaynaysaa inaad baanasho gasho, cuntooyinkii wan wanaagsanaa, exercise aad u badan, energyga inaad lumiso, borotiin inaad raadiso, vitamin inaad raadiso, tamar badan inaad raadiso. Kuwaas ayaad isku dayi doontaa. Taasina waxa ay ka qayb qaadanaysaa in maskaxdiina sideedii ku soo noqoto, fahankaagiina wanaagsanaado, awooddaadiina fiicnaato, xanuunkii ku dilooday, dhibaatooyinkii uu ku gaadhsiiyey nololeed ee caafimaadkii jidhka, Kii awoodda, kii markaa maskaxda, kii firfircoonida, waxaasu ay si soo kabaan. Isla markaa fahankaagii baa soo noqon doona, qiyamkaagii iyo sharaftaadii iyo wanaaggaagii baa soo noqon doona. Waxyaabo badan baad heli doontaa iyo nashaad wanaagsan. Walaalkeen dhabadaasaynu u tilmaamaynaa iyo wadiiqada inuu maro, waxaanaynu ku rajo weynahay inuu ku guulaysan doono oo arrintaas uu ku guulaysanayo. Go-aankaas sida ugu dhaqsaha badan ee waqti xaadirkan fariintani markay ku soo gaadho ama aad dhegaysato ayaad hoosta ka xariiqanaysaa, go-aankaa aad gaadhaysaa. Saas ayaa insha Allah ballanteennu ay tahay. Walaalaha kale iyagu arrimahan ku sifoobay ama ficilka noocana iskaga shaki qabana, inay go-aankaa degdegaa qaataan, Alla gacabsi ku hareereeyaan, kadib sidaa kaga tanaasulaan. Waxyaabaha kalena markiiba ay firinfircooni ay ismashquuliyaan. Maskaxdu waxay u baahan tahay mashquulin iyo firinfircoonin gelin iyo enerjiga maskaxda in la lumiyo si aanay ugu soo noqon aafada aadka u foosha xun ee dembiga, ee dulliga, ee doqoniimanimada ahi. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo muuqaalkii aadka u koobnaa aynu kaga tegaynaa. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, waxaad afkaar iyo fikir aad qabtaanna noo soo sheega si aynu ula wada wadaagno bulshadeenna kale ee iyaguna laga yaabo inay digniin u noqoto ama ay tusaale u noqoto ama ay tilmaam u noqoto. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.